Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa Isniinta 28-ka Oktoobar furay xafiiska iskudubaridka qorshaha xalka waara ee qaxootiyaasha iyo barakacayaasha Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey ujeedada loo furo xafiiskan, waxaana munaasabada furitaanka goobjoog ka ahaa wasiirada gargaarka, arrimaha gudaha, waxbarashada, howlaha guud, haweenka iyo guddoomiyaha guddiga qaran ee qaxootiga iyo barakacayaasha, deeqbixiyayaasha iyo saaxiibada caalamka ah ee dowladda Soomaaliya oo iyana shirka ka qayb gala ayaa ammaanay qorshayaasha dowladda ee xal u helidda iyo maareynta barakacayaasha Soomaaliyeed. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa khudbadiisa furitaanka xafiiska ku caddeeyey in ay muhiim tahay in si wadajir ah looga shaqeeyo xal u helidda barakacayaasha si ay u helaan nolosha ay u baahan yihiin ayna uga qayb qaataan hagaajinta mustaqbalka dalka Soomaaliya.
Fatahaadaha Beledweyn iyo webiyada ka socda iyo daadadka markastoy dhacaan bara kicinaya dadkii, haddii abaaro ay dhacaan sidoos leeg bara kicinaya, culays magaalooyinkii ku keenaysa, noloshii iyo dhaqaalihii taabanaysa, beerihii taabanaysa, dalagii taabanaysa. Marka waxaan fahamsanahay kulankani inuu ujeeddadiisu tahay sideebaa mar walba waa inagu soo noqonoqonayaan daadadkii fatahaya, oo hadda waa berriinsanay. Kal hore ahayd markii guddida qaran aynu magacawnay fatahaadihii webiga Shabeelle iyo Jubbaba oo meelo badan dad iyo xoolaba laayoo baabiiyey, daadadkii ay guryihii gelayaan oo baabiinayaan. Marka sidee baynu uga hortagnaa abaartii si lamida markay waa inagu soo noqnoqotay, iyadana saynu uga hortagnaa? Marka xalka waaree la raadinaya aniga aragtidayda waxa weeye oo dhowr iyo tobankaa wasaaradood iyo hay-adood ay ka wada shaqaynayaan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dowladda dhammaanteedba, maxaa noqon kara ka hortagga aynu samayn karnay loo baahan yahay? Muxuu yahay? Yaanay noqon uun gurmad iyo katabadag iyo taandhooyin iyo marakaneeca iyo waxoogaa raashinahoo lagu xidhxidhay baco, marba ha la geeya meeshii dadku ka kaceen, berrina haddana ka maalin waa taagan tahay. Ninkii la yidhi doqon buu ahaayoo uu lumay ee la soo helay wuxuu yidhi: "Maxaydun igaga qosli, berriba waan lumi doonaa." Marka inaanay nolosheenna noqonin berriba daadkii waa soo socdaa, berriba abaartii waa soo socotaa, berriba haddana waa bara kici doonaa. Marka xalka waaraynu raadinaynaa maanta markaynu maskaxda isku darno, hadday siyaasad tahay, hadday shuruuc tahay iyo hadday nidaam tahay iyo dhaqaalihii iyo tamartii aynu isu geyno hadday tahay iyo xidhiidhintiiba, waxa weeye mid aynu kaga hortagayno, ku maamulayno barakacaas ay keenayaan daadadka, ay keenayaan duufaanada, ay keenayaan abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka ee ka dhacaya, oo Soomaaliya ay tahay dalka ugu horeeya had iyo jeer saameynta culus ee ba'an uu ku leeyahay. Way noo furan tahay si rasmi ah.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.